Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xaalad cakiran oo xilligani ka taagan gudaha magaalada Ceerigaabo. Maxaa sababay xilligani gudaha magaalada Ceerigaabo mudaaharaado xooggan ka dhacaan? Maxay tahay rasaasta xilligan laga dhex maqlaya bartamaha magaaladaasi? Maxay yihiin mudaaharaadada xooggan ee xilligani guud ahaanba gelgelay magaaladaasi? Maxaa ka jira xilligan inay gudaha u soo galeen ciidamo dhowr boqola islamarkaasna ka tirsan SSC Khaatumo? SSC Khaatumo xilligan waxay la dagaalami doontaa xukuumadda cusub ee Somaliland ka dhalatay, iyadoo xilligana la moodayay inay isku soo dhowaadeen. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maleeshiyada SSC Khaatumo oo xilligana lagu soo gurayo deegaanada Fiqifuliye, islamarkaasna doonaya inay isku sii fidiyaan deegaanada Goof, Jiidaliya, sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Sanaag. Xogta rasmiga arrintaasi ku saabsan iyo sababta xilligan ay duulaanka u qaadayaan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. SSC Khaatumo xilligan ma kala wareegay ka faa'iidaysan doontaa? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo guud ahaan baa haneeyey islamarkaasna hambaliyey doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in lagaga guulaystay islamarkaasna madaxtooyada uu ka bixi doono. Maxay tahay waxyaabaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida gaarka ugula dardaarmay Cabdiraxmaan Ciro? Dhanka kale, muxuu yahay eedaha xilligan uu soo jeediyey guusha iyo sidoo kale Komishinka Qaranka Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira xilligan in beesha Muuse Biixi Cabdi ka soo jeeda ay guud ahaanba Muuse Biixi Cabdi habeenkii xalay taha u diiday inuu ku dhawaaqo, isla markaasna odayaashiisa kula taliyeen inay kursiga ku dagaalamaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ila wareedda madaxtooyada Somaliland aan ka helay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, xogo ku qarsoon xilligan sababta xisbiga Kaah uu ugu guuray isagoo urur siyaasadeed ahaa xisbi, islamarkaasna uga soo baxay kaalintii urur siyaasadeednimada. Maxaa sababay se maxaa ka jira in guddoomiyaha guddida doorashooyinka Somaliland oo beesha Habar Jecle kasoo jeeda oo codkaasi musuq maasuqay? Xog rasmi ah ayaanu halkan kugula wadaagi doonaayo sidoo kale arrintaasi ku saabsan. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee, subscribe-ta noo saar, like-ta noo saar, commentigana raygaaga nagula wadaag. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay daawadayaal, magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa ka socda mudaharaado xoogan oo lagaga soo horjeedo Somaliland, islamarkaasna dadku ay sitaan calanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa xilligani doonaysa inay xukuumadda cusub intaanay soo gaadhin gudaha magaalada Ceerigaabo ka faa'iidaysato, islamarkaasna xilliga kala wareega ay dagaalo adag halkaasi kusoo qaato. Ciidamo fara badan oo ay leedahay maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa xilligani lasoo buuxiyey deegaanada Fiqifuliye, islamarkaasna hor ugu soo raqaansaday deegaanada Goof iyo sidoo kale Jeedali. Jeedali oo dhacda duleedka magaalada Ceerigaabo ayay xilligani kusoo wajahan yihiin. Gudaha magaalada Ceerigaabo xilligan waxaa laga sheegay in ciidamo hubaysanay soo galeen, kuwaasi oo xilligani ku sugan bartamaha magaalada. Waxaa laga maqlayaa gudaha magaalada dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale sawaxanka shacabka mudaharaadaya, kuwaasi oo dhagxaan ku shiidaya booliiska Somaliland. Meelaha qaarna xabado nool nool ayaaba la isdhaafsanaya. Tan iyo intii dilku ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo maalin ka hor, waxaa ka taagnayd xaalad cakiran, taasi oo u dhexaysay ciidamada militariga Somaliland, booliiska Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka ay halkaasi dega qaybo ka mid ah, kuwaasi oo diidanaa dilka halkaasi ka dhacay aan loo soo qaban gacan ku-dhiglihii geystay. Beesha Garxajis ayaa dil ku geysatay maalin ka hor gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo sababtay in mudaharaada ka dhacan. Intaasi kadibna booliiska Somaliland ay toogtaan qof haweeney ah, halka mid kalena uu dhaawac ahaa oo kasoo jeeda beesha Harti. Guud ahaana beesha Harti xilligan waxay sheegtay inaanay marti uga noqonaynin cidna magaalada Ceerigaabo, Somaliland ay ka faramaroojin doonaan. Magaalada Ceerigaabo xilligan waxaad moodaa inay kusoo noqnoqdeen mudaharaadada iyo sidoo kale rabshaduhu, isla xilliganna ay ku socoto waddadii ay raacday magaaladii Laascaanood sanadii 2023-dii, dabayaaqadii 2022-kii markii ay ka bilowdeen mudaharaado. Ugu dambeynna 18-kii bishii Agoosto ee sanadii 2023-kii ciidamada Somaliland si xoogoo lagaga farmaroojiyey, kuwaasi oo soo gaadhay taliska Oog, islamarkaasna tan iyo hadda xuduudda Somaliland ay tahay halkaasi. Haddaba macquul ma tahay in ciidamada Somaliland xilligana laga farmaroojiyo deegaanadaasi, iyadoo la ogsoonyahay Jumhuuriyadda Somaliland xilligan inay gashay doorashooyin isku sidkan, islamarkaasna mashquulka ee jaamka uu badan yahay? SSC Khaatumo ma ka faa'iidaysan kartaa kala wareegan iyo sidoo kale labada xukuumadood ee xilligan la kala wareegaya xilka? Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in gobolka Sanaag uu colaada dib uga soo curatay, ayadoo dadka intooda badan sugayeen xisbiga Wadan iyo sidoo kale kooxaha huwanta ay ku sugan xilligan gudaha magaalada Laascaanood ay xiriir leeyihiin, islamarkaasna xiriirkooda uu dhalin karo nabad iyo sidoo kale maxaabiistii Somaliland la soo daayo. Ayaa tan beddelkeedu imanaysa in SSC Khaatumo ay ciidamo fara badan soo gurato, islamarkaasna ciidamo hubaysan xilligan ay doonayso inay keento gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa la sheegaya in habeenkii xalay taa ay soo galeen ciidamo hubaysan, islamarkaasna tiradooda aanay badnayn, kuwaasi oo guryaha qaar xabada ka soo ridaya xilligan, islamarkaasna booliiska Somaliland kula dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo.
Ceergaabo waxay dhacdaa meel buuraleeya, islamarkaasna mandaqad aada u qurux badan oo dalxiiska ku wacana, taasi oo ay degaan laba beelood oo kale ah beesha Harti, laba beelood oo ka tirsan beesha Harti iyo sidoo kale laba beelood oo kasoo jeeda dhinaca beesha Isaaq, islamarkaasna ku midaysna joogitaanka Somaliland. Siyaasadda Somalilandna qayb weyn ka ahaa ayaad mooday inay wax ka bedeleen guushii gobolka Sool ay ku gaadheen maleeshiyada SSC Khaatumo. Haddaba Somaliland xilligan way adag tahay in gobolka Sanaag gacantiisa ka baxo, islamarkaasna Ceerigaabo ay cid kale la wareegto, maadaama magaalada Ceerigaabo xilligan deegaan ahaan dadka u badan ay kasoo jeedaan beesha dhexe, taasi oo inta badan Jumhuuriyadda Somaliland asal ahaanteeda iska leh. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guud ahaanba haneeyey islamarkaasna u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi uu sheegay in halkan xilligan uu uga tanaasuli doono, uga degi doono kursiga, islamarkaasna sida quruxda badan uu doorashada uga helay uu ku hambaliyeynayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tan xilligan aan laga sugayn ayay timi xilli madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo maalintii shalayta ha aamusnaa, taasi oo keentay sababo fara badan oo ka yimid dhanka reerkiisa. Habeenkii xalayta ahaa gudaha magaalada madaxtooyada Somaliland waxa ugu yimi odayaal dhaqameed ka tirsan beesha uu kasoo jeeday Habar Awal, kuwaasi oo sheegay inaan kursiga xilligan lagu dhiibin beesha kale xilligan la wareegaysa dalka, taasi uu kasoo jeedo Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna ay sheegeen haddii xilligan kursiga ay u fuulaan inay ilhaanayn doonaan, islamarkaasna ay cambusi doonaan ama ay layn doonaan. Dhanka kalena falal dembiyeedyo fara badan ay carruurtoodu gashay, kuwaasi oo xilligan lagu soo oogi doono. Surdoonkii leexsanaa baa dhanka kale guud ahaanba iskaga baxay gudaha magaalada Hargeysa, waana ta keentay in odayaal dhaqameedkan cabsi fara badan soo wajahdo, kuwaasi oo sheegay inay dalka khiyaano qaran ka galeen, xilliganna ay sii kala raaciyaan Somaliland oo burburtaana ay dhaanto xilligan in beesha kale u qabsato. Culays kastoo xilligan Muuse Biixi Cabdi ku yimi guud ahaanba uu ka diiday, waxaanu sheegay in doorashada ay caddahay in laga helay, aanu tanaasuli doono, islamarkaasna wixii waajibkiisa ha gudan doono. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu xasuustaa guud ahaanba xukuumadda Somaliland intii haystay inay u qumanayd tan iyo intii ay bilowdeen ama uu kordhistay muddada kursiga, taasi uu ka qaaday hoog, halaag iyo sidoo kale in cod fara badani kaga lumo gudaha Somaliland. Madaxweyne Biixi waxaa lagu xasuustaa xadhig, dil, dhac, boob iyo sidoo kale hanti fara badan oo dad shacaba laga qaaday, ciidamo leexsan oo lagu daadiyo magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Boorama, dad la afduubtay islamarkaasna guryo la geysto, saxaafad la caburiyo, siyaasiyiin la xidhxidho iyo sidoo kale xildhibaano xasanaadda xambaarsanoo xabsiyada lagu guro. Waa taariikhda Muuse Biixi Cabdi xilligan lagu xusi doono. Haddaba madaxweyne Biixi markuu khudbadda jeediyey muxuu yidhi? Waan wareejiyey. Waata keliya xilligan uu ka warwareegay, maadaama dalka 400 oo kilomitir xuduudda soo baneeyey. Isla waqtigana aad moodid madaxweyne Biixi guud ahaanba inuu xilligan u tanaasulay, maadaama haddii uu kursiga isku sii adkeeyey uu og yahay in aanu caana ku dhami doono, islamarkaasna laysku farasaari doono. Wuxuu jeclaystay inuu nabad iyo ammaan ku dego, islamarkaasna guud ahaanba iskaga huleelo Somaliland. Madaxweyne Biixi, sidaynu horu soo sheegnay, in xabsiyada lagu guro xildhibaan xasaanada leh, in saxaafadda la caburiyo, in maamooyinka iyo sidoo kale dadka tabarta daran leh laga dhaco hantida iyo sidoo kale dhulka ay leeyihiin, sida dhulkii uu sheegay inuu ka dhigi doono madaxtooyada Somaliland dhacaya duleedka Gabiley uu ka qaaday hooyo Soomaaliyeed, hantiilayaasha Soomaaliyeed sida Dahabshiil iyo Xarbi wixii la mid ah oo xilligan loo oo xilligaas uu sheegay inuu sheer qasab kula geli doono. Guud ahaanba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Xilligan wuxuu ka taagan yahay naasa maydhane. Muuse Biixi Cabdina xilligan wuxuu iska qoomoomeynaya falalkii uu sameeyey. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka halkan halka ayay nageegiin. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa wacan oo wanaagsan. Halkaa nagala socotaa Gurmad Media. Fadlan noo subscribe garee channelka, noo like garee muuqaalka, sii share garee, sidoo kale commentigana raygaaga nagula wadaag.